Maanta waxaan idiin wadaa 11 cunno oo maskaxdaada iyo xasuustaadaba kor u qaadaya. Qof walboo bini'aadana waxa uu rabaa inuu maskaxdiisa kor u qaado si ay noloshiisu u yeelato tayo ama maskaxdiisa ay u qabato howlo badan. Haddaba isticmaal 11kan cunto ama cab ama cun, qaabkay rabtaba ha ahaatee. Maanta laga bilaabo waxaad isku arki doontaa isbeddel aad u weyn haddii aad isticmaashid 11kan cunno. Haddaba cunnada koowaad ee aad isticmaalayso waa kalluunka dufanka leh. Markii laga hadlayo cunnooyinka maskaxda kor u qaada ama xasuusta soo celiya, waxaa ka mid ah kalluunka dufanka leh. Kalluunku waa shayga koowaad ee markii laga hadlayo maskaxda waxyaabaha u fiican, waa shayga koowaad ee la soo qaato, meel walbana wuu ku jiraa. Haddaba ogow kalluunku inuu yahay shayga ugu muhiimsan ee la cuno dhanka maskaxda ama maskaxdaada kor u qaadi kara. Haddii aad kalluunka badsato, marar badan ayaad waxaad maqashay kalluunka haddii aad badsatid waxaad noqonaysaa aqlilow, balse taas waa run. Cunnada labaad ee aadka muhiimka u ah oo aysan dadku badanaa aysan isticmaalin waa cinabka buluugga. Cinabka buluugga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maskaxda kor u qaada. Cunnada saddexaad ee iyana aadka muhiimka u ah waa cunista lowska ama isticmaalka maadada loo yaqaano lowska. Lowsku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu borotiinka badan ama laga helo duxda. Haddaba lowsku sidoo kale waxa uu u fiican yahay maskaxda bini'aadanka iyo xasuusta dadka. Haddaba isticmaal lowska. Cuntada afraad ee aadka muhiimka u ah oo loo isticmaalo inay maskaxda bini'aadanka kor u qaaddo ama xasuusta dadka ay kor u qaaddo waxaa ka mid ah ukunta. Ukuntu waxyaabaha waxa weeye ugu borotiinka badan markii laga hadlayo wax mataqaanaa borotiin leh ama waxa ugu fiican ee la cuno waa ukunta dhinac walba markii la isticmaalayo. Sababtoo ah ukuntu waxay ka kooban tahay dhammaan fitamiinaadka la isticmaalo oo dhan ama uu jirka u baahan yahay oo dhan. Sidoo kale ukuntu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagama maarmaanka u ah inuu qofku isticmaalo mararka uu wax cunayo ama mataqaanaa waqtiyada qaar inuu isticmaalo oo aad muhiim u tahay. Haddaba ukuntu waxay kor u qaadaa maskaxda bini'aadanka ee maanta laga bilaabo isticmaal ukunta. Waxa shanaad ee kor u qaadi kara maskaxdaada ama xasuustaadaba waa bunka ama qaxwaha oo aad cabtid mararka qaar. Bunku wuxuu kor u qaadaa maskaxda bini'aadanka iyo xasuustoodaba. Waxa lixaad ee maskaxdaada ama xasuustaada kor u qaadi kara waxaa ka mid ah shukulaatada madow ama chocolate-ka oo aad isticmaashid. Qofka bini'aadanka haddii uu rabo inuu maskaxdiisa kor u qaado, waxaa lagama maarmaan ah inuu isticmaalo chocolate-ka ama shukulaatada madow. Waxa toddobaad ee aad u isticmaali karto inaad maskaxdaada kor u qaadid ama maskaxdaada ay noqoto mid xasuus badan waa isticmaalka bocorka. Bocorku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maskaxda kor u qaada ama maskaxda kordhiya ama xasuusta badiya. Haddaba isticmaal bocorka. Waxa sideedaad ee loo isticmaalo inay maskaxdaada kor u qaaddo ama ay xasuustaada kordhiso waxaa ka mid ah broccoli. Broccoli ma aqaani anugu, kolley Soomaaliyana lagama isticmaalo shaygan. Kolley waa laga yaabaa in laga isticmaalo waddamada Yurub ama Asia.
Haddii aad garanaysid magaciisa rasmiga, kolley aniga magac Soomaaliya waan u waayey, commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Waxa sagaalaad ee loo isticmaalo maskaxdaada inay kor u qaaddo ama xusuustaadaba waa shaygan waxaa loo yaqaanaa turmeric. Turmeric aniga kolley Soomaaliga lagama isticmaalo, ee magacna ma lahan. Waa laga yaabaa wadamada kale caalamka in laga isticmaalo. Fadlan haddii aad garanaysid magaciisa, comment noogu reeb. Mahadsanid.